Deegaanka Holhol oo ku yaala galbeedka magaalada Boorama, islamarkaasina ah deegaan ballaadhan oo iskugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley, ayaa waxaa ka socda mashruuc ballaadhan oo deegaankaasi dib loogu samaynayo biyo-xidheen weyn oo ay hore deegaankaasi uga samaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadihii 70-adii. Haddaba mar aan booqannay maanta deegaankaasi Holhol oo shaqada qodaalka dhaambiyoodku si wanaagsan uga socoto, ayaa howlwadeenka goobtaasi ka wada qodaalka dhaamka oo la yidhaahdo Siyaad Diiriye Cadde wuxuu noo sheegay inay bilaabeen hawshan dabayaaqadii bishii Maarij ee sanadkan, maalgelinta dhaambiyoodkana ay bixisay hay-adda caalamiga ee IFAD, taasi oo ay ugu talagashay in dadka deegaankaasi loo qodo dhaamkan biyaha oo tan iyo wakhtigii la qoday dhaamkan aan dayactir lagu samaynin. Howlwadeenka dhaamka ka shaqaynaya, Master Siyaad, ayaa si faahfaahsan warbixin nooga siiyey qodaalka dhaamkan iyo sida deegaanka Holhol iyo deegaanada ku xeeran ay uga faa'iidaysanayaan.
Hay-adda IFAD, International Farmers Development, iyaa ku saacadood ugu tala gashay in lagu dhoobo qaado. Markaa ururkayga siisay Dhise Construction Contractor Company, shaqadaasaanu maamulayno oo dan u ah dadweynaha. 21 beelood baa ka cabba oo ilaa iyo kuulkuulada ilaa iyo Suuqaylo jidaalku markuu maro meesha kalaadka laga cabaa waa halkan. Waa ballay qiyaasta biyihiisu qaada uu yahay 96,000 oo mitir cube. Waa dhaam dowladdii Maxamed Siyaad Barraa qoday 1974-kii. Barasaabkii loolan jiray Bilash Guuleed ayaa amar ku bixiyey markii dadku biyalaan ka cawdeen in amar lagu bixiyey in la xidho dhulka. 40 cagaf baa lagu qoday. Muddada intaa leega 35 sano laga faa'iidaysanay, shantii sane u dambaysay iyo biyaha wuu liqay. Marka hay-adda IFAD baa lagu soo diray oo kalgaar weyn ka geysatay. Ku saacadood lacag $58,000 gaaraysa ayay ku kharash galaysay. Annaga ururka iyaga u dhiibtay Dhisa Construction Contracting Company, anigoo madax ka ah. Waxaan management galaynay mal siday shaqadaasi u qabsoomi lahayd. Fact, 20-kii bishii Maarij baanu biyaha xidhnay, 21-kiina roobkaa daay oo soo darsaday biyihii. Haddaan xidhnay, shaqadii baan bilownay. Qaniskooda weyn baa ka guraya carrada oo dibadda u saaraya. Ilaa hadda waxaa saaray 4,000 mitir cube, 1500 oo iska rogo yaanu dibadda u saaray. Inta kalena waan tiirinaynaa, carrada waa tiirinaynaa, in badanoo kalena waa la qaadi. 300 sidaasuu yahay oo mitir, 200-na waa sidaa. Ilaahay mahadi weeyi. Mar haddii sidaa loo buurta soo jeedkaygana in la qabto, laalaagyada ka soo dilaaca, communitiga iyo dowladda hoose iyo baa contribution ku bixin doona inay xidhaan biyaha dhoobada imanaysa. Halkaana jaran buu ku leeyahay ka tallaaba biyuu ka maro. Markuu buuxsamo saayidka isagaa iska sii daaya. Waxaana loogu talagalay ummaddaas inay ku intifaacsato oo beelaha xoolaha gaadhaya ilaa 100,000 ugu qiyaasay oo ari iyo lo iyo geelbale iyaa ka cabba iyo dad 10,000 oo qof qaadaya. Marka waa community badan, halbowluuna u yahay ballaygaasi.
Sidoo kale waxaa isaguna ka warbixiyey dhaamkan iyo sida dadka deegaanka oo u badan beeraley iyo xoolo dhaqato uu faa'iido ugu leeyahay dhaamkani mid ka mid ah dadka deegaanka ku dhaqan oo aan goobtaasi isagana kula kulannay.
Maanta waa mahad Ilaahay, halkii maanta birqodkiisii labaad inuu yahay iyaan anagu u aragnaa haddii aan nahay ummaddii degaanka. Yaa birqodkiisii labaad yaa inuu yahay iyaan u aragnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in guushaa fiican Ilaahay sideeda noogu taam yeelo. Annagu haddii aanu nahay communitiga, waxaan rajaynaynaa in aan ilaha wixii awooddayaa gabyan kaga xidhno laagaha ciidda keenaya. Dowladda hoose oo iyaduna noogu bannaan qaaday hal isku rugo iyo naaftadeeda inay gacan naga siiso.
Dadka ku nool deegaanka Holhol ee galbeedka magaalada Boorama ayaa iyagu ah qaar daryeelay dhirta ka baxda deegaankaasi, waxaana deegaanka aad ku arkaysaa dhul kayn ah oo laga ilaaliyey jarista iyo dadka dhuxulaysatada ah, waana takeli ah ee indhaha qofka tega deegaankaasi soo jiidan karta iyo weliba muuqaalka qorxoon ee buuraha ku xeeran deegaankaasi oo ay ka mid tahay buurta caanka ah ee Sow. Hashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.